Hee.
Naa istaaga, ciyaalka ii soo kaxee, ii soo kaxee.
War Maxamed, maxaa soo kordhay?
Maxaa soo kordhaya oo waa kaa dhab. War miyaadan maqal kuleejka Rixaab Alqur'aan?
Rixaabul Qur'aan waa kolej qiimo wanaagsan oo kuma quursanayaanoo way ku qaabilayaan.
Waa wareey, soo qiimayntii la sameeyey iyo warbixintii ay iga qoreen inta laygu qiyaasay, Ilaahay qadartii, sow Rixaabul Qur'aan, sow intuu qalimaan iyo buug iyo qalab uu wada siiyey, sow Rixaabul Qur'aan canugii la qoraa sow qaybkii kama fiicna? Waryaa Qaasim Caraale oo telefoonkan soo qaraacay, soo qaraacay, maqadaad cunayseen?
Warkaygii yaraa ee Cabduqaadir soo garan maysid?
Hee.
Yaa qur-aankii dhammeeyo, qalinjabin baan u samayno, xaflad baan qabanayna.
Oo qur-aanka yaa u bilaabay?
Kulleejka Rixaabul Qur'aan baa u bilaabay.
Aniguba qur-aanka waan aqaanaayo, wiilkaaga saddex su'aaloodoo qur-aankaan weydiinayaa ee hadduu ka jawaabo haddaanana canugayga kuleejka Rixaabul Qur'aan geynaya.
Cabduqaadirow, kaale aabbo, halkaan soo fadhiiso.
Haye aab.
Adeer, waxaan ku weydiinayaa saddex su'aaloodoo qur-aanka.
وإلى ربك فارغب.
Suuraddee ku dhammaata, adeer?
Alam nashrax.
Maasha Allah, maasha Allah, adeer.
فليتنافس المتنافسون.
Suuradday ku jirtaa?
Waxay ku jirtaa weylu lilmudafifiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Mid baa ii hadhay, taa hadduu ka jawaabo wiilkaagu Qaasimow, haddaan canugayga kaxaynaya. Suuraddayaa, adeer, ku jirtaa?
ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Suuratul Yaasiin ayay.
Maasha Allah, maasha Allah. Caliyow, maama Khadiijo, bal ka warran wiilkaad iga lugoysay 2 sano dhiganayeen saaka wax la wuxuu kala garanaya. Waryaa Cali, fadhiisaalkan wiilkaa qayrkaa ma arkaysa? Su'aal baan hadda ku weydiinaya, ka jawaab qur-aanka.
ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا.
Garan maayaa.
Adna qaado bajaajo, durba soo qor ciyaalka. Waa kolej Rixaabul Qur'aan. Haddaba kollejka Rixaabul Qur'aan ardayda waxaa uu diyaariyey xifdinta Qur'aanka Kariimka, sixidda akhriska Qur'aanka Kariimka, farqurxinta Carabiga, barashada culumta shareecada, xifdinta mutunta shareecada, akhrinta iyo qorista higaadda, barashada maadooyinka asaasiga. Ardayda waxaa kaloo loo diyaariyey jiifaf, cunto dhammaystiran iyo sariiro aad loo habeeyey. Kollejka Rixaabul Qur'aan waxau qaadanayaa ardayda da'dooda u dhexayso 7 jir ilaa 15 jir oo wiilal keliya ah, waxaana casharada la bixinayaa habeen iyo maalin. Maamulka kollejka Rixaabul Qur'aan had iyo goor waxa uu ka warheynayaa xaaladda caafimaad ee carruurta kollejka ku jirta. Carruurta waxaa kaloo halkaas lagu barayaa salaada iyo adkaarta, waxaana loo diyaariyey guri aad u weyn, meel ay ku ciyaaraan iyo masjid ay ku qaataan gudashada salaada.
Macadka Rixaab Alqur'aan waxa uu ku yaallaa inta u dhexaysa iskuiska Balaagsi iyo Shiirkole.
Kala xiriir telefoon nambarada 0619592222 ama 0612707014.
Mukarama Specialist Hospital.
Isbitaalka takhasusiga ee Mukarama.
Waxa dhanbaan muranoo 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 madiinay u xujaysee, maantaan kala baxaynaa. Ii sheeg magaalada isbitaalka Muqdisho maanta loogu jecel yahay ee mahadsheen bukaanadu.
Waa Mukarama Hosbitaal.
Middaas waad haleeshaye. Horta maalin iyo leyl Mukarama Hosbital waa isaga mashquulsane, dadka maxay ku doorteen?
Dhakhaatiirta Suuriya kuwii ugu mudnaayee muddo dheer ku takhasusay maaraynta cudurrada baa Mukarama ka howlgala. Maahirow, carruurtii maryeen xanuunadu ee madluunsanaan jiray, malyuumaad haweenee looga quustay meel kale, Mukaramaa la geeyo, maanta waa kuwaa ladan, maasha Allaahuye, markiiba way bogsoodeen.
Mukarama Specialist Hosbital waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jirta Siiriyaan iyo Soomaali, waxaana lagaaga daweynayaa cudurrada haweenka, cudurrada carruurta, cudurrada guud, qalliinka guud iyo kabidda lafaha. Isbitaalku waxa uu leeyahay qalab casri ah sida kombyuutarka uurku jirta, qaybta shaybaarka oo casri ah oo lagaaga baarayo hormoonnada ragga iyo dumarka iyo baarista guud. Isbitaalka waxaa lagaaga daweynayaa baabasiirka. Waxa uu ku hayaa mashiinka ilmaha dhiciska lagu koriyo. Qalabka isbitaalka waxaa laga keenay dalalka Jarmalka iyo Turkiga. Isbitaalku waxa uu kaloo leeyahay qayb emergency ah iyo qaybta raajada. Kaloo isbitaalka lagugu diyaariyey kombyuutarka wadnaha iyo qaybta laparoscopy oo lagugu diyaariyey laser casri ah oo qalab horey aan dalka u soo gaarin ah. Waxaad kaloo ka helaysaa isbitaalka anesthesia oo ah mashiinka suuxdinta oo casri ah. Isbitaalka waxaa kaloo diyaar kuugu ah umuliso 24 saac heegan ah oo khibrad dheerna u leh dhalmada, qaybta bukaanjiifka iyo qaybta bukaan socod eegtada, qaybta daryeelka bukaanada xaaladooda aan wanaagsaneyn, ICU, endoscopy. Isbitaalku waxa uu diyaariyey dadka qaba cudurrada faafa sida shubanbiyoodka.
Si aad u hesho xaqiiqda dhabta ah ee wararka gudaha iyo dibadda, dhegayso Shabeelle, warbaahinta koowaad ee isha wararka.
Raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal. Qodobada wararka Shabeelle heesana waxaa ka mid ah mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo xalay ku geeriyooday Muqdisho. Maamulka Galmudug oo sheegeen inay garoomadooda diyaaradaha u furi doonaan si loogu gurmado shacabka ku dhibaataysan gobolka Hiiraan. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo maanta lagu wado inay gaaraan Beledweyn. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo shacabka ka dalbaday inay u gurmadaan dadka ay saameeyeen fatahaadaha. Guddiga doorashada guddoomiyaha golaha shacabka oo beeniyey in xubnaha beesha caalamka ay u diideen inay korjoogto ka noqdaan doorashada beri ka dhacaysa Muqdisho. Xulka da'yarta Soomaaliya oo maanta fiinaalaha koobka ka socda Burundi kula ciyaaraysa Tanzaniya. Maamulka degmada Luuq oo diray qeeladhaan ku aadan fatahaadda webiga Jubba uu ka geystay qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Shir looga hadlayo ka hortagga dhoofinta dhuxusha oo lagu wado in lagu qabto Muqdisho. Wararka dibadda Shabeelle subaxnimada eedeesana waxaa ka mid ah Ruushka oo Maraykanka ku eedeeyey kala qaybinta dalka Siiriya iyo weliba wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Maraykanka oo gaaray dalka Sacuudiga.
Soo gudbinta warka subaxnimo ee Raadiyo Shabeelle waxaa idiin suurta gelisay warshadda isbuunyada Shaakir. Joodarayaal tayeysan iyo fadhi carbeed tayo wanaagsan leh. U doona warshadda isbuunyada Shaakir.
Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka Abriil 2018-ka. Warkaas oo dhanna waxaa la diyaara Aniza Cabdulaahi Maxamed, Aniza Anfac.
Aad baad u mahadsan tahay, Guuleeda Cumar Xasan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, warkiiyo fidsan. Mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ex xildhibaan Khaliif Cabdulaahi Duureeye oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Xildhibaanka ayaa u geeriyooday xanuun hayay maalmihii lasoo dhaafay. Brofeor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Muqdisho ayaa Shabeelle waxaa isagoo la hadlay uu u tacsiyadeeyey geerida xildhibaanka.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Xildhibaan marxuum Khaliif Duuray oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, runtii wuxuu ahaa xildhibaanadii kusoo jiray baarlamanka, baarlamaana ka horeeyey oo kii sideedaad iyo kan sagaalaad isaan filayay, midkaan hadda 10aad, runtii xildhibaanadii ka tirsanaa ahaa. Runtii intii aan Baydhabo iyo maaragtay xataa baarlamanka aana Xamar usoo guurin, xildhibaanadii aadka uga dhex muuqday ayuu ahaa, isagoona kasoo jeedo weliba Koonfur Galbeed, gobolka Baay. Ahaana runtii marka loo fiiriyo xildhibaanada ee xagga da-da odayaasha maaragtay ee lagu tiriyo aqalka ayuu ahaa. Wuxuuna runtii ahaa nin afgaaban ee dadka maaragtay badanaaba ee dhacdhaca ama muranka maaragtay badi Soomaalida ee isku taqaan ama isku taataaga aanan badi runtii qayb ka noqonin ayuu ahaa. Waana runtii nin hadde beryahan dambe iska xanuunsanaa. Se hebel waa xanuunsan yahay looma geeriyoodo, hebel waa caafimaad qabaan adduunka looguma waaray.
Xildhibaan Khaliif Cabdulaahi Duureeye ayaa ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee lagu soo doortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Shir looga hadlayo ka hortaga dhoofinta dhuxusha ayaa lagu wadaa in lagu qabto magaalada Muqdisho. Aadan Daahir Cabdi Aadan Diyeesh ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bisha May ee sanadkan magaalada Muqdisho ku qabanaysa shir looga hadlayo sidii loo joojin lahaa dhuxusha laga dhoofiye Soomaaliya. Kulankaasi ayaa lagu wadaa inay ka soo qayb galaan khubro Soomaaliya oo ku xeeldheer deegaanka, madax ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah ururada deeqaha bixiya. Shirkaasi ayaa waxaa si gaar ah diiradda loogu saari doonaa sida ugu macquulsan ee loo joojin karo ka ganacsiga dhuxusha sharci darrada ah ee loo dhoofiye qaar ka mid ah dalalka Carabta. Howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM ayaa sheegay in la samayn doono kulamo lala yeelanayo dalalka dhuxusha loo iibgeeyo, khubro Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah hay-adaha gargaarka si la isugu dayo in loo hakeeyo dhuxushaasi loo iibgeeyo dalal dibadda ah. Shirkaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa taageeraya hay-adaha Qaramada Midoobay ee UNDP, UNEP iyo weliba FAO. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sanadkii 2012-kii soo saaray qaraar lagu joojinayo dhuxusha sharci darrada ah ee loo dhoofiyey qaar ka mid ah waddamada Khaliijka. Golaha ayaa sheegay in 8.2 milyan oo geed laga gooyay Soomaaliya, taasoo loo adeegsaday.
Dhuxusha la shito intii u dhexaysay sannadihii 2011 ilaa iyo 2017. Sidoo kaleeta ayaa waxaa golahu uu sheegay in Al-Shabaab ay lacago badan ka soo gasho dhuxusha laga dhoofiyo qaar ka mid ah dekadaha Soomaaliya.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay in garoomadooda diyaaradeed ay u furi doonaan si loogu gurmado shacabka ku dhibaataysan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan Gaalkacyo kasoo diray.
Shirkani jaraa'id oo uu qabto madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Mashaakir Cali Xasan waxaa looga hadlay fatahaadda webiga Shabeelle iyo barakaca shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Mashaakir Cali Xasan waxa uu codsaday in loo gargaaro shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, kuwaas oo uu sheegay inay iminka la daaladhacayaan xaalad adag oo dhanka nolosha. Sheekh Mashaakir ayaa baaq u diray maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudugba, kuwaas oo ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badanee dadkaasi wax loogu qabto.
Maamul goboleedyada, beesha caalamka, dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa in laga soo gaaro, la gacan qabto shacabka tabaalaysane bannaanka u soo baxay ee qarqaryada iyo kaneecada bannaanka u taagan in la gacan siiyo. Taas ayaan ugu baaqaynaa, gaar ahaan shacabkeenna Galmudug, ganacsatadooda iyo dadka waxhaysta ee ka naxahaya dhibka walaalahood haysta, dhibka dariskoodii haysta, maamul ahaan iyo deris ahaanba deris la ah. Waxaan leenahay ganacsatadeenna meel kastay joogaanba gurmada, wax alla wixii aada awoodi kartaan ugu gurmada walaalihiin.
Dhanka kale, Sheekh Mashaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, ayaa sheegay inay Galmudug ay ballan qaadayso inay gacan waliba oo ay dadkaasi ugu gargaari karto ay geysan doonto, islamarkaasna ay Galmudug garoomadeeda u furi doonto in gargaarka looga soo dejiyo shacabka ku nool magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka ku hareereysan.
Annakuna wixii aan awoodna waa ugu gurmanaynaa. Ee ayraboorada lagu soo gurmo karo kuwa ugu dhowi, maadaama ayraboorkii weynaa ee magaalo madaxda Hiiraan ee Beledweyne ee daadku uu qaaday, midka ugu dhow waxa weeye Guriceel iyo Dhuusamareeb weeye. Aad baan ugu soo dhowaynaynaa, waana gaarsiinaynaa wixii gurmad ah oo ama dowladda federaalka ka yimaada ama beesha caalamka ka yimaada ee hawada ku yimaada. Sidoo kale wixii dhulka ku yimaada iyakana waan gaarsiinaynaa, maadaama waddada u furan.
Shirkani jaraa'id ayaa imaanaya xilli magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan inta badan dadkii ay ka barakaceen kadib fatahaado uu sameeyey webiga Shabeelle. Dadka halkaasi ku noola ay u baahan yihiin in la siiyo gacan bilanantinimo. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, warbaahinta Shabeelle, Galmudug.
Wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta la filayaa in ay gaaraan magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shacabka ka dalbaday inay u gurmadaan dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheenna Guuleed Cumar Xasan.
Kadib markii maalintii shalay lagu dhawaaqay xubno ka kooban 12 xubnood oo ay ka mid yihiin xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya, isla mar ahaantana loo xil saaray dhibaatooyinka adag ee ka taagan qeybo ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan fatahadaha ay sameynayaan webiyada Shabeelle iyo Jubba, ayaa xubnahaas qaar ka mid ah maanta waxaa lagu wadaa inay gaaraan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xubnahan oo matalaya dowladda federaalk Soomaaliya, qeybna ay ka yihiin bulshada qeybaheeda kala duwan, ayaa u kuurgali doona xaaladda adag ee ka taagan gobolka Hiiraan iyo weliba qaabka ugu sahlan ee loogu gurman karo shacabka ku dhibaateysan Beledweyn iyo agagaarkeeda. Guddigan ayaa shalay waxaa magacaabeen madaxda ugu sareysa dalka, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana loo xil saaray inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu gurmadaan shacabka ku dhibaateysan gobolka Hiiraan iyo qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre oo ka hadlayay dhibaatada adag ee geysanayaan fatahaadaha webiyada Ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga bartay inay iyagu isku gurmadaan, isla marhaantan uu sheegay inaanan lagu tashan gacmo shisheeye, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ee shacabku iskugu gurmadaan.
Laakiin waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego sida aan mar walbaba sheegi jirnay: mar walba oo dalkan dhibi ka dhacdo, meesha ugu horraysa oo aniga igu soo dhacda waxay tahay dadka Soomaaliyeed iyagu inay isku tashtaan, inay iyagu isku gurmadaan, annagu inaan isku tashanno, dhib walboo nagu dhacana annagu aan xallisanno. Waxaan aaminsannahay, maadaama aan leenahay guddi ay culummadeennii hormuud ka yihiin, in annagu aan isku gurmanno. Dadka Soomaaliyeed marka meel walba ay joogaan waxaan ka codsanayaa inay sida ugu dhaqsaha badan walaalahooda ugu soo gurmadaan.
Qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ayaa fatahaado waxaa ka sameeyay webiyada mara. Gobolka Hiiraan ayaana ugu daran oo fatahaad uu ka sameeyey webiga Shabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, taa oo keentay in ka badan 150,000 oo qof in ay ka barakacaan gudaha Beledweyne.
Guddiga doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa beeniyey in xubnaha beesha caalamka ay u diideen in ay korjoogto ka noqdaan doorashada berri ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Xilli maalinta beriya la filaya in xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa haddana guddiga doorashada guddoonka Golaha Shacabka waxay beeniyeen warar soo baxaya, kuwaas oo sheegaya in guddiga ay u diideen in doorashada ay goobjoog ahaadaan xubnaha beesha caalamka. Xildhibaan Nuur Iidow Beele, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka Golaha Shacabka, oo waraysi gaara siiyey idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho, ayaa arrintaasi been abuur ku tilmaamay, waxaana uu sheegay inaysan jirin xubno ka tirsan beesha caalamka oo soo dalbaday inay iyagu ka qayb galaan doorashada guddoonka Golaha Shacabka ay u diideen, balse waxa uu sheegay inay casumeen mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Dhakhtar Ibraahim Iidle Suleymaan, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliima Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey.
Arrintaasi waa been. Annaga cidna soo weydiisatana ma jirin, waanu ka joojino oonu u diidnay. Waxaan ka hadlaa aniga cidna soo weydiisatay oo yani tiri inaanu kasoo qayb galno goobjoogkaana rabnaa at all oo niri maya, ma jirin. Waxaanu ku marti qaadnay, of course, musharaxiinta waxay wadan doonaan hal qof oo u tiriya, waa 11 musharax, waa 11 qofood. Maantana guddiga go'aan ay gaareen oo waxaanu ku marti qaadnay guddoonka aqalka sare iyo guddoonka guddiga doorashooyinka qaranka ayaanu ku martiqaadnay iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Cid muxuu ahaa ka sarreyso dowladda federaalka ah oo nasoo weydiisana ma jirin. Cid dowladda federaalka ka socoto iyo cid kale ururada bulshada nasoo weydiiyana ma jirin. Muxuu ahaa, anagaana fadhiisano garanay inaan ku martiqaadno muxuu ahaa qolooyinka hadda aan kuu sheegay.
Maalinta beri ayaa lagu wadaa in xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ay u taagan yihiin tartankeeda ilaa 11 musharax oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka.
Maamulka degmada Luuq ayaa diray khayladhaan ku aadan fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay qeybo ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Xasan Kaafi Xuseen Axmed.
Maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa qayladhaan ka soo saaray boqolaal qoys oo ku barakacay fatahaadaha maalmihii ugu dambeeyey oo geystay webiga Jubba, isagoona sheegay in dhammaan dhulbeereedkii ku yaalay Luuq dalagyadii ka baxayey ay baabi'iyeen fatahaadaha webigaasi. Cabdi Ibraahim Shaawshaaw oo ah guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Luuq oo idaacadda Shabeelle la hadlayey ayaa waxa uu sheegay in dalagyadii saarnaay beerihiisi oo gaarayay ilaa iyo 50,000 oo beerood, ilaa iyo 500 oo beerood ay saameeyeen fatahaadaha dalagyada webigaasi, islamarkaana ay baabi'iyeen qudaar kala duwan oo ka baxaysay beerahaasi. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa waxaa intaas ku daray in roobabka iyo fatahaaduhu ay saameyn ku yeesheen wax soo saarkii beerahaasi ka bixi lahaa, islamarkaana ay barakaceen dad badan oo beeraley ahaa. Waxa uu sheegay in dadka ilaa iyo iminka barakacay ay gaarayaan ilaa iyo 450 qoys, kuwaasi oo u sheegay inay u guureen meelaha taagga ah oo u jirta degmada Luuq ilaa iyo 5 kilomitir.
Waxaana uu sheegay in qoysaskaasi dhibaatooyinka ugu daran oo iminka haysta ay ka mid tahay cuno la'aan, hoy la'aan iyo caafimaad darro, isagoona baaq u daray hay-adaha samafalka, dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland inay gurmada deg dega la soo gaaraan qoysaska ay barakiciyeen fatahaadahaasi.
Dadkii beeraleyda waxyaalo badan gaarsiiyo, sida basasha amba yaanyada ama qudaar dilaacadkii la dhahayo dhanbu biyihii fasaade wixii liin ahaa oo ka badbaaday malaha. 500 oo beeroodba oo fatahaadaas biyahaas waxa u dhimeen oo wadooyin badan oo ummadda reer miyiga ay adeeganayaan oo magaalooyinka laga soo galayana wayna go'een biyihii. Ilaa saacadda hadda way fadhiyaan. Aad buu u wadaa, aad buu u wadaa waxaas hadda, laakiin kista in hoogaa ina soo dhumaa meelaha duurka marka biyaha kueji markaa tagto hoogaa ina soo dhuma waa dareemaysaa. Laakiin una hadda gaar ahaan buundada taa waa naga ligligitay oo culeys adag baa ilaa hadda shalay iyo maanta hadda saacadda hadda taagana buundada shaqaa ku socota. Loo heerida bay boqol iyo Gedo oo gudaheeda dad badan oo barakayaal badan baa degnaa. Dadka asiga meelihii taag ah oo magaalada hadda u jirtay 5 kilomitir ay u guuranay oo biyihii meel shababii ay ka baxeen meel taag ay u guuranay 5 kilomitir oo kale. Abtiga tiradooda way badan tahay, waa dhowr boqol oo qoys wey, waa badan yihiin. Hoos waa dharka Ilaahay ku tiirsan yihiin, wax hadda saa'ida ma haystaan, laakiin hadda ciidan yar oo bacyaal iyo waxaas hadda siiyaan iyo saabunay loo geeyo iyo hadda weli way socotaa weli hataa maadaama ganinkii oo kaneecada ay sii kacday hataa wax hadda mara kaneeca iyo waxa hadda heleen male, laakiin bacyooyin saaki iyo saabuno waa u geyn.
Fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle ee mara Soomaaliya ayaa saameyn xooggan ku yeeshay nolosha dadka danyarka ah ee ku sugan deegaanada ku teedsan webiyadaasi.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa shabakadda warbaahinta ee Shabeelle. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku eedeeyey xukuumadda Washington kala qaybinta dalka Syriya iyo sidoo kale inay iska indhatirayaan sharciyada caalamiga ah ee ka yaala isticmaalka gantaalada riddada dheer. Kulan saddex geesood ah oo ay yeesheen wasiirka dalka Ruushka iyo dhigiisa dalalka Iiraan iyo Turkiga ayay uga wada hadleen xaaladda dalka Syria iyo sidii xal loogu raadin lahaa khilaafka dabadheeraada ee u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda Syria. Waxaana sidii caadada ahaydba Ruushka uu eedeyn kala dul dhacay Maraykanka, taas oo ku aadan in uu faragelinayo dalka Syria. Dalalka Iiraan, Turkiga iyo Ruushka ayaa isku muujinaya inay dhexdhexaad ka yihiin dalka Syria, kaasi oo in ka badan 7 sano ay ka aloolsan tahay colaad. Warkii oo aad kala socoteen shabakadda warbaahinta ee Shabeellaha, khiyaartana dhegeysanaysa xilligan waynaga intaa. Cidda warkeena uu seego waxay mar kale isagoo maqal, qoraal iyo sawiro isugu jira ay dib kaga daalacan kartaa barta internetka aan ku leenahay ah radioshabelle.com.
Shabakadda warbaahinta Shabeelle.
Waa su'aalo meertaa, dib u milicso waayaha, jawaab mudan ka soo dhiib. 6da Mey maxay tahay?
Oo waa maalin qiimo leh.
Gartay, caddeey maalintay tahay.
Waa maalin nagu weyn.
Oo maxaa lagu xasuustaa?
Sow maaha 6da Mey maalintay hana qaaday?
Midigtaan ka bilaabee, sug markaada su'aasha.
6da Mey waa maalintii adduunyada maqalkeennu gaaro, dadku wada mashxaradeen, runtana miiska la saaray.
Macnaha jawaabta su'aasha weli maadan caddayn.
6da Mey ma qarsoona, waa maalintay hana qaadoo la muday tiirka Shabeelle.
Maashaa Allah, mahadsanid, waad ka jawaabtay.
Ruux moog miyaa jira?
Maya, maya, maya.
Shabeelle Media Network.
Runta lagama maarmee, war muhiima oo sugan.
Murti, sheeko iyo maad macno weyn xambaarsan.
Manhajka diinta Islaamka.
Mawaadiicdiisa ballaaran.
Kala soco shabakadda warbaahinta Shabeelle munaasabadda 6da Mey.
Shabeelle Media Network.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Xarunta dhaqan celinta Alkhayraad oo ku caanbaxday waxbaridda, tarbiyeynta iyo dhaqan celinta wiilasha waxay dadweynaha Soomaaliyeed ogeysiinaysaa inay furtay xarun.